Bismillaah. Maanta oo bisha ay tahay 25 bishii koowaad ee sanadka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo ka tirsan oo aan runtii mar walba garab taagan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo kaloo ayaguna ka sugan ku sugan ka tirsan deegaamada Galgaduud oo iskaashanaya ayaa weeraray. Dagaal shalay ilaa maanta socday weeye. Barkad Ismaaciil iyo Baraadka Hurdaaye oo labaduba ka soo horeeya Miiroon una dhow Caad. Dagaalkaas wuxuu bilowday abaara 9-kii subaxnimo. Runtii wuxuu qaatay muddo dheer. Wuxuu isugu jiray laba nooc: ciidamada aan soo sheegay noocyadooda oo dhulka ka weeraray iyo diyaaradaha saaxiibada aan u mahad celinaya ay wateen oo iyaguna cirka ka weeraray. Runtii dagaal fool xun ama aada u adag baa meeshaas ka dhacay. Ilaahayna waa ku jabiyey khawaarijtii. Dhaawac iyo meyd fara badan yaa meeshaas yaal. Waxaa la dhaafiyey Miiroon, waxay u kala carareen waddada Caad iyo waddada Mililiqo, labadana waa lagu raad joogaa, aad baana loo jabiyey.
Waa gartay. Khasaaraha khawaarijta gaaray maanta maxaa nooga sheegi kartaa?
Khawaarijta 73 nin bay meeshaas uga tageen, waana lagu raad joogaa, dhaawacoodiina ma qaadan. Aad baa halkaa loogu dhibaateeyey, aad baa loogu dhibaateeyey.
Waa gartay. Marka deegaano lagala wareegay khawaarijta maanta ma jiraan?
Deegaanka aan kuu sheegay, Baraagta Hurdaayo, waa deegaan weyn, waa dhul boholo ah oo dhirley ah, dhulkaasay galeen. Laakiin hadda ciidamo aan bohol iyo dhir midna celinayn baa uga dabagalay. Dhulkaasoo dhan baa lagala wareega.
Waa yahay. Deegaanka Baraag Hurdaayey magaalo ahaan xaguu hoos tagaa?
Oo hoos tagaa Caad.
Oo gobolka Mudug Xaradheere ah.
Si wanaagsan.
Waa gartay. Hadda aad nala hadlayso wax dagaal miyaa socda marka?
Maya, hadda dagaalkii waa istaagay. Waa annagu dagaal nagama istaago, laakiin waa la isu nasanhayaa. Ayagu waa carareen, hadda xabadu ma socoto. Insha Allah waxaan si degdega jecel lahay inaanu ku baxna raadadkii iyo mataqaanaa meelaha ay ku baqdeen intaba.
Waa gartay. Deegaanka hadda aad joogtaan Caad oo Al-Shabaab qaarkood warar sheegaya inay isaga carareen, meeqa kilomitir ayuu u jiraa?
Wuxuu noo jiraa 10 kilomitr Caad. Waan la soconnaa waddada ay ku carareen, waddada Mililiqo, Dumaaye iyo Ceel Cabdi, intabana uga hari mayno meel alla meeshay galeen iyo kuwo kaloo aan ognahay meesha ay ku sugan yihiin oo halkaan aana ka sheegayn oo aan rabna ayagana inaan ka duldhacno. Marka meel aan uga harayno ma jiro nimankaan, meel aan uga harayno ma jiro. Guud ahaan nawaaxiga ku sugan Xaradheere oo ilaa iyo mataqaanaa Jawle inta u dhaxaysa, Baraagta Xaaji, dhulkaas oo dhan waa dhul maaragtay dagaal iyo howlgal baan ka wadno, kana hari mayno khawaarijta.